Allaha u naxariistee marxuum Samadoon Jaamac Axmed Liibaan ayaa aas ballaaran loogu sameeyey deegaanka Yaka oo 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Dhammaan dadkii ka qayb galay aaskan ayaa marxuumku waxay Ilaahay ugu baryeen in jannadii fardowseed uu ka waraabiyo. Daa'uud Maxamed Xasan Daa'uud Giiro ayaa Qardho faahfaahinta warkaasi ka soo diray.
Eebbe jannadii firdowsaha ka waraabiya Samadoon Xaaji Jaamac Axmed oo ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka Puntland oo in muddaha ku xanuunsanaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa ku geeriyooday waddada u dhexeysa Boosaaso iyo Hargeysa xilli samadoonka caafimaad dalka dibaddiisa loo waday. Samadoonka oo aas ballaaran loogu sameeyey tuulada Yaka oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Qardho ayaa waxaa aaskiisa ka qayb galay culimaauddiin, cuqaal, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, aqoon-yahan iyo dadweyne aad u fara badan. Waxaa sidoo kale aaska marxuumka goobjoog ahaa badi ehelada marxuumka oo aaska uga yimi gudaha dalka iyo dibaddiisa intuba. Aaska marxuumka kadib waxaa goobta tacsi tiraayonleh ka diray dadkii kasoo qaybgalay janaasada marxuum Samadoon Xaaji Jaamac Axmed, waxayna Alle uga baryeen inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo marxuumka, iyagoona qiray in marxuumka uu ahaa caaqil inta badan lagu yaqaan Alle kacabsi, ammaano iyo sidqi iyo weliba u gargaaridda ummadda muslimka, gaar ahaan kuwada tabaalaysan.
Waxaan weydiisanaynaa inuu dhammaanteen noo dembi dhaafo, weliba si gaarana ugu dembi dhaafo marxuumkaas walaalkeen ah. Allah subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu su'aasha ku sugo.
Geeridan ku timi walaalkeen Jaamac Maxamed Axmed, Xaaji Jaamac Maxamed Axmed, Jaamac Axmed Maxamed, waxaan rabnaa inaad u ducaysaan oo Alla uga baridaan in Ilaahay qabriga uu waasiciyo.
Reeryaka ama deegaanka Qardhoodba iyo ehelka meesha jooga ee qabriga nagala soo qayb galay oo nala xoojiyey ee nala jooga, inkastay dadku iska dhahaan laa shukra cala alwaajib, qabriga aasitaankiisa iyo meydka u kicitaankiisa waa waajib kifaa'i ah, oo haddii qolo ummadda ka mid ahay u kacdo inta kalena uu waajibku ka dhacayo, laakiin intii tumo unbaa xagga ajarka iyaga unbaa yeelanaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waa ku mahadsan tihiin. Awalan wa qabla kulla shay, waxaynu u baahannahay dadku inay meeshaan taqwo ka siyaadsadaan.
Ilaahay ajar iyo iimaan hayna siiyo. Waxaan u tacsihinayaa Xaaji Jaamac oo ay ku timi geeri naxdin leh oo walaalkeen ah oo xaaji ah oo nin muslimiin ah.
Anigoo laftarkaygu bahda dhallinyarada ka mid ah, dadka caa'ilada ahee marxuum adeer Jaamac uu ka baxayna ka mid ah, waxaan jeclahay inaan halkan tacsi tiiraanya leh aan si gaara ugu diro ehelkii aad dhammaantiin wada qirteenba ee ahaa nin aada u wanaagsan.
Inuu Ilaahay qabriga qabri janno uga dhigo, Ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo. Marxuumku nin wanaagsan buu ahaa.
Waxaa jiray waxyaabo badan waxaa Jaamac walaalaanu nahay annagu, walaalkay uu niyadda ku hayey inuu Yaka ka qabto insha Allahu. Hadda waxa iyo waxa odhan maayo, laakiin waxyaabihii uu niyadda ku hayey oo aan anugu ogahay oo wiilashu og yihiin, insha Allahu si dhaqsa ah baa lanoo ka arkayaa.
Waxaan leenahay marka Allah u naxariisto xaajiga, Allah u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo baan leenahay, kii waalidkiisna Allah dhaafo, su'aasha Allah u fududeeyo.
Geeriyoodo walaalkeen ahaa maxruuna baan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, heladii uu ka tegana sabri iyo baan ha ka siiyo.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.